Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa iscasilaadii xalay uu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre oo shalay la sheegay in laga qaaday isaga iyo xukuumaddiisaba xilkii ama kalsoonidii ay kala noqdeen golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay inuu aqbalay kalsooni kala noqoshada xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa waxa uu xalay xilli dambe yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maadaama markii kalsoonida lagala noqonayay uu ku maqnaa safar dhanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmuduga. Ha yeeshee ra-iisul wasaaraha oo aada loo sugayey ama looga dhur sugayay waxa uu odhan doono iyo jawaabta uu bixin doono, waxa uu xalay xilli dambe shir jaraa-id oo uu ku qabtay xafiiskiisii hore waxa uu sheegay in uu og yahay wax badan, ha yeeshee uu isagu maadaama oo waxaas oo badan oo uu sheegay oo uu tiriyey uu og yahay, in dhinaca kale uu garowsan yahay in waddanka Soomaaliya nabadiisa iyo xasiloonidiisa laga wada shaqeeyo, sidaa daraaddeed inuu shacabka Soomaaliyeed iyo xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya uu u tanaasulay, islamarkaasina isagu oo ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya uu hadda shacabka hortiisa isku casilayo, sidaana uu iskaga casilay xilkii. Jaamacu, soo dhow, seed arkaysa hadalkii ra-iisul wasaare Khayre iyo tallaabada uu qaaday?
Nin horta ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa la wada filayey in uu hadli doono, weliba sida ugu macquulsanna uu u hadli doono. Aragti ahaan dadku siyaabo kala duwan yay u saadaalinayeen waxa kasoo bixi kara amaba ka imaan kara. Shalay mar aan meeshan inagu ka hadlaynay waxaan filayey oo inta uusan hadlinahaydba waxaanu nidhi sida ugu macquulsan ama waxa ugu macquulsan ee laga filan karo isaga waxay tahay uun in uu aqbalo, maxaan ku idhahdaa to Ha, xilka qaadista lagu sameeyey, sababtoo ah haddayna xitaa sharci ahayn, yacni maslaxada iyo sumcaddiisa shaksiga ah yaa ku jirta, iyadoo sharci aysan maaragtay waafaqsanayn habkii loo maray xilka qaadista iyo kalsooni kala noqoshada xukuumaddiisa.
Arrintaas.
Haddana markii la fiiriyo sharciyan waxay noqonaysaa haddii la dhaho hala isjiijiito mid aan lagu kala dhammaanaynin, oo sharcigii dee maxkamad dastuuriya dalku ma laha oo fasiraysa. Haddii maanta dalku maxkamad dastuuriya uu leeyahay, waxbaa khaldamay iyo waxbaa saxan iyo sharci bay ahayd iyo sharci ma aha laysuguma imaadeen. Agaasime si sharci darro ah xilka looga, qof shaqaale ah si sharci darro ah shaqada loogama eriyeen. Maantana dee ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya ugu sarreeyey, ninkii saddexaad ee dalka hogaaminayey, ayaa maxaan ku idhahdaa to barqacad yaa sacbada laysugu dhuftay, iyadoo oo wax maaragtay loo daliishanaya xilka qaadistiisa ayna jirin, ay tahay oo keliya anaan rabin. Marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii uu shirka jaraa'id qabtay, runtii si kalsooni ay ku jirto iyo dadnimo iyo weliba karti ayuu u hadlay, degan oo maxaan ku idhahdaa to qof og waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu ka hadlayo miisaanka ay leeyihiin ayuu maaragtay Haa, ayuu u muujiyey.
Kama kala fogaan.
Anoo og wixii maanta ka dhacay xarunta baarlamaanku inayna sharci ahayn, anoo oga in aan la marin habraacii xilka qaadista xukuumadda, anoo og in ay sharci darro ahayd, ajendahana ayna kuba jirin ba la xisaabtanka xukuumaddu, halkaan buu ka dabagalay. Anoo og buu ku dhameeyey dee, ilaa 7 qodob buu soo qaatay oo anoo og la yidhaahdo. Waxaan u malanaya si weyn in loo hayo maarata hadda loo Haa, anoo og.
Aad bay baraha bulshada. Xitaa iskaabulada baa qaato, anoo og inaan iskaabulahay.
Haa, yaan haddana u adkaysanaya, yaan go'aansaday inaan sii ahaado iska afurlaya. Marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre runtii hadal kooban oo macne iyo murti iyo xigmad badan xambaarsan yuu ku hadlay. Taariikhdana waxay noqonaysaa oo uu taariikhda ku gelayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ama qofkii ugu horreeyey ee isaga oo aaminsan si sharci darro ah in xilka looga qaaday Tanaasulay ee isagu iscasilay.
tanaasule.
Waxaana sharci ah iscasilaadiisa ee xilka qaadistiisu sharci ma ahayn, ta dambaa sharciya.
Ta dambaa sharciga.
Ha, oo saxaafaddana waxaan ka codsan lahaa inayna dhihin xilkii baa laga qaaday uu iscasilay, sababtoo ah xaqiiqda iyo sharciga in maaragtay dalku leeyahay Ha, in laga leexda ma aha, taasoo sharci ma ahayn, laakiin tana sharciga iscasilaadiisa oo waxaa habboon saxaafadda Soomaalida inay adeegsato.
leexdo. Xalay markuu hadlay wixii ka dambeeyey xilka waayay.
Ha, marka ha, sababtaa sifa sharciga loogama qaadin. Maxaan ku idhahdaa to cid, maxaan ku idhahdaa to laba cali yacni isma weydiinin, afar uun iyagu wax isku ogaa mooyaane.
Oo xataa madaxweynaha iyo moogtahay guddoomiyaha baarlamaanka naftirkooda waa loo soo sheegay uun.
Marka labadaba waa xagga dambaa laga soo maamulay.
Ha, iyaga naftirkooda xog badan kama hayo xitaa sababaha looga qaaday. Hadda haddii madaxweyne Farmaajo la weydiiyo, la dhaho madaxweyne, maxaa xilka looga qaaday Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wuxuu kaga jawaaba garan maayo.
Ra'iisul wasaare?
Guddoomiyaha baarlamaanka ee lahaa, maxaan ku idhahdaa, 70 iyo 100 baa codaysayna, isna haddii la dhaho maxaa 70 iyo 100kaasi ay xilkii kaga qaadeen oo ra-iisul wasaaraha lagu reebay, garan maayo. Waxaa weeyaan marka labadaba waa un lasoo diray, waa loo sheegay in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaruhuna wuu og yahay
meesha laga weeraray.
Haa, dalkana dad qarsoon baa maamula, dalka dad qarsoon baa maamula. Anugu dhihi maayo waa hebel iyo waa hebel.
Raggan muuqda ma maamulaan.
Ha, ragga muuqda ma maamulaan, waa bakoorado. Waxaa un loo isticmaalaa iyaga waa qalin wax lagu qoro oo un wareegtooyinka lagu soo saaro iyo warqadii, laakiin inta badan 90% awaamiirta fulaysa iyo howlaha dawliga ah ee socda rag baa ka shaqaysanaya oo hawshan wata. Calaa ayati xaal, ku fogaan mayno. Marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay sababta uu u tanaasulayo ee uu, maxaanku idhahdaa, xilka isaga casilayo. Wuxuu yidhi kow horta maanta waa maalinkaygii buu yidhi. Qofba maalin baa qaranka Soomaaliya uu maaragtay uu wax ka soo mutaa buu yidhi. Maanta qaranka Soomaaliya anuu wax iga soo mutay, maantana waan u tanaasulay buu yidhi, oo tayda tii qarankan ku bedelay buu yidhi. Raganimo wey, geesinimo wey, dadnimo wey, wadaniyad wey, waa jiritaanka shaksi yacni muuqda oo qaadi kara mas-uuliyad in uu qarankiisa u tanaasulo oo uu ogaado maanta qarankiisu in uu ka mudan yahay xilkiisa. Taa ma garatay? Ta kale, wuxuu yidhi si hanaanka dowladdan ee yabyabka ah ee, maxaanku idhahdaa, loogu soo rafaaday ee qori isu dhiibka ahayd, anoo dareensan ujeeddada ka dambaysa xilka qaadistayda iyo, maxaanku dhahaa, waxyaalahan sida kadiska u dhacay inay muddo kororsi tahay, haddana waxay doonayba ha noqotay ee maanta anaa fudud si uuna khalkhal u gelin amniga qaranka iyo siyaasadda iyo, maxaanku idhaahdaa, dhaqaalaha dalka.
inay muddo kororsi
Waayo waxaynu nahay curdin dowlad aan weli si fiican cagaheeda isugu taagin. Sidaa daraaddeed meel maaragtay lagu lagatami karo oo laysku jiijiidan karo ma aha. Ammaan adag ma haysano, hay-ado dastuuriya ama macaahid dhisan oo dastuuriya oo, maxaanku idhahdaa, to kasoo kaban karaa isjiijiidka siyaasiyiinta ma lihin, ciidan ku filan amniga ma lihin, dhaqaale ku filan, maxaanku idhahdaa, to dalka ma lihin, oo haddii uu sii socdo 3 maalmood oo kale ciidamadu mushaarkii bay waayeen, haddii mushaarka waayaanna furimahay kasoo bixi. Sidaa daraaddeed anigu qarankayga ayaan u tanaasulay si amnigiisa, dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisuba ayna khalkhal u gelin. Taariikhda baal dahab uu ka galay Khayr. Anugu ma ihi shaksiyaadka taageersanaa maamulka, yani si gaara ama cid gaara ama si guud ma taageersanaa, ma ihi muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu aragti ka dhibtana, laakiin fikirka aragtidayda aan ku cabirayaa wuxuu yahay in uu yahay ra-iisul wasaarihii u horreeyey ama mas-uulkii u horreeyey Aadan Cabdullahi Cismaan dabadii. Aadan Cabdullahi Cismaan weliba doorashaa lagaga adkaaday, ee shaksigii u horreeyey ama muwaadinkii u horreeyey ee soo mara Soomaaliya ee danta qaranka u tanaasula. Ma garanayo anugu qofka ku xigi doona, laakiin qofka horreeyey ma jiro. Markaan sidaa leeyahay, ma jirto wax taageero ah oo aan u hayo koox ama shaksi ama cid ka tirsan maamulkii Nabad iyo Nolol ama Farmaajo.
oo gaar
Hadduu Farmaajo wanaag sameeyo, sida kan aan wanaaggiisa u sheegaynaan u sheegaynaa, not inaan Farmaajo necbahay, Khayrana aan jeclahay. Ma aha inaan Khayra taageersanahay, Farmaajo aan weligii siyaasa Soomaaliya ma taageerin, sida aan rumaysnahayna dib dambe u taageeri maayo, waxaan horey usoo taageerin. Laakiin muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay in aad sheegto Wixiisa wanaagsan sheegto sida aad dhaliishiisa u sheegayso.
wixiisa wanaagsan sheegto. iyo wixiisa uu
Hadduu wanaag sameeyo waa la sheegi. Khayre xalayta taariikhda Soomaaliya anigu ma garan karo qof kale oo Soomaaliya oo yidhi danta qarankaygaan isku casilay. Huis bal ii sheeg haddaan khaldanahay.
Okay.
Marka taasi waxay noqonaysaa sumcad, karaamo iyo sharaf iyo cizi qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya uu ku mutaysto ayuu mudanayaa haddii uu jiri lahaa qof la siinayo ama mudanba, sababtoo ah Umaynaa baranin oo kumaynaa aqoonin oo umaynaa soo joogin oo markhaati kamaynaa ahayn ra'iisul wasaare iyo madaxweyne dhegta inta la qabto meesha la dhaafiyo mooye. Ra'iisul wasaare iyo maxaanku idhahdaa madaxweyne ama wasiir ama xataa xildhibaan ama xataa agaasimo Soomaaliya meeshay dooniba shanta Soomaaliyeed ha ahaatee yidhi danta ummadaydan isku casilay. Siyaasad ha kala ahaado, waa run, waa suuragal, siyaasad buu ka leeyahay, laakiin innaga quluubta waxaa ku jira ma xogmanayna, laakiin afkaan xogmanaynaa.
Way Way inta aan su'aal kale oo iisoo socoto u galin, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo maray 6 bilood oo uu ahaa ra'iisul wasaare u ahaa dowladdii Shariif Sheekh Axmed. Waxaa isqabtay isaga iyo baarlamaankii sidan oo kale. Baarlamaanka xilligaa waxaa guddoomiye ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Sheekh Aadan.
Madaxweynihiina guddoomiyihii baarlamaanku yuu garab siiyey. Kampala Accord wax la yidhaha la isla aaday iyo Uganda. Ra'iisul wasaare waxaa la yidhi iska tag.
Xaaraansan buu yidhi.
Xaaraansan buu yidhi. Adu ugu dambayn Muqdishuu yimid, wuu iska tegey. Waa Farmaaje. Markuu iska tegey shacabka Soomaaliyeed aad bay uga xumaadeen, quluubtoodiina wuu degay. Meesha taageerada ugu badan ee Farmaajo ee shacabku ay ku jeclaayeen ay ka raacdayna halkaasay ahayd. Ma laga yaabaa tii oo kale in hadda ra'iisul wasaare Khayr helo?
Maya, Farmaajo nasiib buu leeyahay, wuu ka nasiib badan yahay dadkan oo dhan. Waxaan waa biti.
Hey.
Farmaajo fiiri, biti baa Ilaahay siiyey mooyaane, biti baa Ilaahay siiyey mooyaane, Farmaajo kartitiisa iyo raganimatiisa iyo siyaasatiisa iyo dhaqaale kuwiisa midna waxa uu yahay kumuna noqonin.
Marka Marka Khayr nasiibka mana waada.
Laakiin garashada Ilaahay. Waan aaminsanahay anugu, haa. Biti baa la isdheer yahay. Waxaa jira habeen dhalad wax la yidhaahdo, moogta. Habeen waa habeen dhalad, Soomadan qaba maqal, ama waa hoodaale ama waa qof biti badan. Farmaajo biti baa Ilaahay siiyey, bitigaasaan lagula tartami karin. Hadda hal kelmada hadduu dhaho maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo uu dhaho Khayre wuxuu ahaa tuug, dadkoo dhan Khayre waa tuug bay wada dhihi mahayaan. Xitaa goormuu xaday, xagee wax ka xaday, see wax u xaday, goormuu xaday dhihi mahayo.
Marka waa nasiib buu ku
Waa nasiib yahay, waa hoodo, ha waktigaa saacidaya haddana. Laakiin maalinkiisu tufi adduunyada waxaa la dhahay, moogtahay, sideedaba adduunka waxaa la yidhi hal wiil bay leedahay baa la yidhi adduunyada bahasha la yidhahdo hal wiil bay dhashay baa la yidhi sideedaba. Halkaas dhalada ana waxaa la yidhi il bay leedahay oo hal il bay leedahay, halkaas dhalada ahay ku leedahay.
Iyadu adduunyada.
Haa, adduunyada hal wiilna way dhashay, hal illa way leedahay, ishiina dhaladay ku leedahay, wiilkiina waxaa lagaga sii dhexdaayey ummaddaa dunida yaacaysa yaa lagaga sii dhexdaayey.
Hey, mana arki karto.
Haa, mana arki karto oo saama soo dhihi karto. Marka kolba mid bay qaadi, way qaadi, way qaadi, way qaadi, way qaadi, kor bay geyni. Markay kor geysay ishii ila kor bay ku taallaa, moogtahay, yay arkaysaa, moogtahay. Markay aragtay inuusan wiilkeedii ahaan bay dhataqsiin qiyaamuhu iyadoo wiilkeedii raadinayso dhici.
Marka Farmaajo maal bay qaadi doontaa.
Way soo qaaday hadda, way weli way haysaa, weli mayna arkin.
Ishii mayna.
Haa, weli meeshii mayna gaarsiinin. Ma aqaan February inay gaarsiinayeen kale.
Aad baad mahadsan tahay.
Maxaa kuu soo haray? Siyaasaduna aan kuu sheege, siyaasadana waxaa la yidhi siyaasadda bahasha la yidhahdo sideedaba ninka ka qosliso iyadaa ka oohisa.
Aanu Way xalay wareegtada soo baxday sidoo kale waxaa la sheegay xafiiska madaxweynuhu xalay ma seexanin. Wareegto kalaa soo baxday oo laleeyahay Waxaa laga qaaday xilkii Xogayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Uleex nin lagu magacaabi jiray.
Wiil yaroo Khayr adeero ahaa. Xogayihii.
Nin kalena waa laga magacaabaa la yidhi.
Oo Farmaajo adeeru yahay.
Marka
Muddo waa caadi, dhib ma laha taaso, waa caadi. Haddii Khayre miduu adeeru yahay laga qaaday oo Farmaajo miduu adeer yahay la keenay, waa iska caadi, waa laba muwaadiniin oo Soomaali ah. Haddii laakiin lasi la xumaynayo way xumaani oo way noqon wax kale. Laakiin hadda muwaadinkanina xaq buu uleeyahay in shaqada loo dhiibo, kana haddii uu wax leeyahay. Laakiin waxaa dulmi ah oo cadaalad darro ah in looga qaado qaab maaragtay aan saxsanayn, kana lagu keeno qaab aan saxsanayn.
Taasaa kana qabiil lagu keenay, kana qabiil lagu
Haa, in la yidhaahdo waxay Khayre ay isku reer yihiin hala kaxeeyo, taasaa yaa masiibo ah.
Aad baad mahadsan tahay.
Taasaa masiibo ah oo waa Inta badanna way sameeyaanba hogaamiyayaasha Soomaalidu, inta badan way sameeyaan 80%. Mid walba horta markuu meesha joogo, wasaarad walba hadda reer baa iskale, wasaarad walba reer baa iskale, wasaaradda caafimaadka reer baa iskale, wasaaradda waxbarashada reer baa le, wasaaradda maxaan ku idhahdaa to howlaha guud qolo kalaale, tan qorsheynta qolaale. Waxaa weeye wasiir walba in reerkiisa uu hoggaansanaa meesha. Kaa markii laga bedelana kii yimaada intii sii joogtay intuu kaxeeyo yuu in kala keensanaa, sababta macaahidii dawliga ahaa yaan dhisnayn.
Oo wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha iyo xeerkii shaqaalaynta yaan shaqaynaynin. Hadduu xeerka shaqaalayntu shaqaynayo oo shaqaalahani ay si sharciya intay ku yimaadaan ay maxaan ku dhahay soo maraan CBA, ay halkoodaas maxaan ku dhahay sharci ku yihiin, cidina ma taabateen. Laakiin waa garab
Waad mahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo iscasilaadiisii. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaruhu gool fiican ayuu ciyaaray, sidii ugu wanaagsanayd ee qof mas-uula oo Soomaaliyeed looga baahnaana wuu yeelay. Wuu ku ammaanan yahay in uu u tanaasulo qaranka Soomaaliyeed halkii uu ka doorbidi lahaa inuu isjiijiid iyo maaragtay rabshado iyo in maaragtay dalka Soomaaliya uu hoos usii noqdo uu yahay. Intaas bal barnaamijkan ku joojin. Intaana gebagabaynin, Jaamacow, hal kelmad aan ku noqdo. Maraykanku wuu hadlay, wuxuu ka hadlay, wuxuu weliba yidhi nimanka xilka ka qaaday Khayre waa qaswadayaal. Bal ka warran arrintaa.
Nihow, taas dee dadka o dhan baaba ka yaabanba, soo maaha arrintaa?
Qaswadayaashu marka waa kuwe?
Su-aashu waa Farmaajo iyo Mursal. Haddaa qolo kale aynaan ogeyn.
Kuwa
Anu kolley hadda laba oma malaynaya, laakiin haddi markii sida la fiiriya ra'yul caamka, marka la fiiriyo sida loo turjuntay ama ay ku socoto, yacni fariin cad oo aan gabbasho lahayn oo ah tallaabaan ka qaadi doonaa.
Arrintaa iyo Hadalka Maraykanku mayna dhaawac kala ahayn?
Maya, naba Farmaajo shalay buu istoogtay dee, marka xaqiiqda laga hadlo. Inaan hadda kusii fogaana ma aha, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Si cad buu shalay siyaasad ahaan isu toogtay.
Waa istoogtay.
Iyagu hadda inay guuleysteen ama laga guuleystay kooxihii, horta baarlamaan dambe oo wada fadhiisanaya ma jiro. Baarlamaanku shalay buu iscunay isaguna.
Waa kala dhintaysna.
Baarlamaanku haa, wax baarlamaan la yidhaahdo, sababtaa baarlamaan qaran Soomaaliyeed ma aha. Wax baarlamaana oo dambe oo la aaminahaya ama iyagu is aaminahaya, maxaan ku idhahdaa, totally-ba ma jiro. Sababtaa baarlamaanka wuxuu noqday wax yani shaksi jaabka ku wato oo siduu raba uu ka yeeli karo. Guddoonka baarlamaanku waa guddoon. Marka guddoonkii baarlamaanka in loo gumeeyo baarlamaankii oo la yidhahdo xildhibaankii shib ma hadli kartid, bax, tallaabaan kaa qaadi, yani kamaradii oo haysa in lagu yidhaahdo, yani taasi waxay muujinaysaa yani guddoonka baarlamaanku awoodda uu ku hadlaya maxay tahay. Guddiga anshaxa ma aha, madaxweynaan dhihi kara cid. Baarlamaanku marka ay fadhiyaan golaha baarlamaanka, haddii gaf iyo khalad ama sharci darraa ay sameeyaan, guddi anshax bay leeyihiin. Xildhibaanka haddii uu ku gafo, yani dembi qaran uu sameeyo ama khiyaano qaran uu sameeyana, xasaanadaa laga qaadaa. Laakiin wixii shalayta meesha ka dhacayay anigu uma layna maayo, mana qiyaasayo dib dambe intuu isugu yimaado baarlamaankan oo fadhi yimaado in la yidhahdo baarlamaan Soomaaliyeed baa nahay oo danaha Soomaaliyaan ka hadlaynaa. Anigu umalayn maayo inay dhihi doonaan. Marka baarlamaankii iyo Villa Soomaaliya iyo wixii oo dhan ba shalay bay iyagaa isku tuntay.
Aad baad mahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.